Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha iiga xiran channelka Maama Muna Caafimaad iyo Qurux, subax wanaagsan intiina ay subaxda u tahay, habeen wanaagsan intiina ay habeenka u tahay, meel alaali iyo meesha aad joogtaanba nabad iyo caafimaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, maanta haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, aniga iyo walaasheen Unique Hooyo, biidnillaah, waxaa idin soo saarayaa channelkeeda linkiga, biidnillahi baari, aa raaci kartaan, iyo walaalo kale oo maasha Allah tabaaraka Allah fara badan oo groupkeena ka tirsan ayaa waxaa isweydiinay su-aasha ah talaalka ilmaha iyo muxuu ku keeni karaa talaalka ilmaha. Talaalka ilmaha ma wuxuu keenaa autismka, ADHD da iyo waxyaabaha lamid ah? Talaalka door intee la eg ayuu kuleeyahay arrimahaas ilmaha ku keeni karaa, delayga ku keeni karaa ama dib u dhaca ku keeni karaa ee caqligooda, xubnahooda iyo intaba? Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalahay, waxaan rabaa in aan idinla wadaago xaqiiqdii wax evidence ama wax caddayn ah oo golaha caafimaadka kasoo baxay oo dhahaya, maxaa la yiraahdaa, talaalka iyo ADHD da ama, maxaa la yirahdaa, autismka ayuu keenaa ma jirto. Cajalkan wuxuu u baxayaa as educational purpose. Qofkii su-aal qabaa wuxuu weydiin karaa dhakhtarkaaga. Ask for your doctor if you want to more information of this. Laakiin waxa weeyaan, sideedaba maxay tahay horta tallaaladan? Maxaase faa-iido ahoo ku jiro? Maxaase la isu tallaalaa? Imise tallaalan ayaa la qaataa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ana usoo noqonayaa qeybta ah ADHD da iyo speech delayga ama waxaa loo yaqaano delayga ilmaha ku imaada ee tallaalka qeybta uu ku leeyahay. Ee qodobka koowaad horta, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha markay dhashaan ilaa iyo ay ka gaaraan 21 sano, tallaalo kala nooca ayaa mataqaanaa ay qaataan oo loogu talagalay. Tallaalada qaarkood aad iyo aad waxay important ugu yihiin oo wadamada qaarkood ee regulation sharci ah uu ku yahay ilmahaagu inuu tallaalkaas qaato mooyaane ma fariisan karo sarin school, ma fariisan karo. Tallaalada muhiimka ah, maxaa la yiraahdaa, 5ta sano ee ugu horeyso ay ilmaha ay qaataan, waxaa lagu soo bilaabaa cunuga marka uu dhasho, labadii biloodba mar ayaa mataqaanaa ee la tallaalaa. Tallaalada marka maxaa laga tallaalaa? Maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahay, idinkoo wada taqaanaan waxyaabaha laga tallaalo waxaa kamid ah measleska, waxaa kamid ah mumpska, waxaa kamid ah chicken poxka ayaa kamid ah. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ilmaha laga tallaalaa. Waxaa laga tallaalaa hepatitis A-ga, hepatitis B-ga, whooping coughka ayaa laga tallaalaa, meningitiska intaba, meningitis infectionka intaba waa laga tallaalaa. Haddaba marka maxay yihiin magacyadan aan inoo soo sheegay? Waxaa laga tallaalaa, waxyaabaha laga tallaalaa af Soomaali ahaan waxay tahay cudurka loo yaqaano gowracatada, polioga oo ah dabaysha, measleska jadeecada, chicken poxka oo ah busbuska. Waxaa kale oo laga tallaalaa cagaarshowga oo dhowr nooc loo kala saaro, sida hepatitis A iyo hepatitis B, labadaba ilmaha waa laga tallaalaa. Waxa kale oo iyadana aad iyo aadka u xooga badan laga tallaalo waxay tahay meningitis infectionka ayaa laga tallaalaa. Haddaba tallaaladan aad iyo aad bay waxay ugu yihiin muhiim ilmuhu inuu qaato inta uu yaryahay, waxayna ka daafacayaan infectionada iyo bacteriyada, virusyada jirkooda soo geli lahaa ayay mataqaanaa ay ka daafacayaan in ay ilmahaas uu ku dhaco. Whooping coughka waxaa laga tallaalaa hooyada markay uurka leedahay iyo ilmaha labadaba waa suurtagal in laga tallaalo. Tallaaladan haddaba waxyaabaha ay keeni karaan, example ahaan marka aan soo qaato, cunugaaga hadduu miss gareeyo meningitiska ilmaha uu ku dhaco, waa infection ku dhaca maskaxda. Maskaxda ayaa cunuga barareysa, wuxuuna sababi karaa xataa cunuga inuu mataqaanaa uu dhinto.
Maxaa la yiraahdaa, gowracatada oo kale wuxuu kaga dhacayaa dhuunta ama qanjidhada cunuga ayaa aad iyo aad mataqaanaa u bararaya. Iyadana waxay keentaa dhimasho ayay keentaa. Busbuska iyo jadeecada aad iyo aad ayaa mataqaanaa walaalahay u taqaanaan oo mataqaanaa wadankeena uu aad iyo aad ugu badan yahay inuu ilmaha uu ku dhaco. Marka nevertheless, any tallaal oo hadda halkan aan kusoo sheegnay, wax caddayn ah oo loo hayo in ay related ay la tahay, maxaa la yiraahdaa, in uu ilmaha uu ama hadalka kasoo daahiyo ama xanuun noocaas ah uu ku imaado ama isbedel maskaxdiisa ah ay ku dhacdo oo la xaqiiqsaday ama la hubo ma jirto. Tallaaladee marka ee la isweydiiyaa? Waxaa la isweydiiyaa tallaalka loo yaqaano MMR ta, ee tallaalka loo yaqaano oo mumpska iyo maxaa la yiraahdaa measlesda. Labadaasaa mataqaanaa aada la isu weydiiyaa oo la dhahaa mataqaanaa labadaas maadaama ay ku jiraan mercury, ton of mercury maadaama uu ku jiro, ama mataqaanaa ilmaha koritaankooda xagga maskaxda ah ay wax u dhintay. Laakiin evidence maadaama aan loo haynin oo war cad oo evidence aan laga haynin, wax cad oo la qaadan karo ama hadda waxaan kor istaagi karo oo trust sources kasoo baxay oo caafimaad oo aniga shakhsiyadeyda hadda aan garanayo oo aan dhihi karo way support garaysay arrintaas ilmaha in tallaaladaasa waxyaabahaas u keenaan, walaalahay Soomaaliyeedow, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Mana arkin, igamana hor imaanin, mana aaminsanin aniga. Marka haddii aan dhinaca kale aan u baxo, hooye ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay shan caruura. Shantayda caruur ana caadi ayay mataqaanaa tallaaladooda u qaateen. Hooyo walbo oo wadamadan ilmo ku haysata ama xataa haddii aad tahay hooyo joogto ee dhulkeeni, hooyo joogto oo Soomaaliyeed haddii aad tahay, highly recommended, waxaan aad kugula talin lahaa inaa ilmahaaga u fasaxdo dhakhtarka, maxaa la yiraahdaa, talada uu bixinayo inaad raacdo oo mar walba mataqaanaa ilmahaaga tallaalada loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay inaa marto ayaa aad iyo aad waxay u tahay muhiim ay u tahay, si xanuunadan oo dhan cunugaaga uu oga, maxaa la dhahaa, difaac uu ugu yeesho oo immunitygiisa mataqaanaa uu u barto, uu u ahaado mid iska celin kara. Haddii aadan cunugaaga tallaalin, maxaa ku imaan karaa? Haddii xanuunadan oo kaleeto outbreak ay sameeyaan oo ay soo galaan wadanka aad joogtid ama magaalada aad ku nooshahay, waxaa suurtagal ah in mataqaanaa cunugaagii uu si sahlan ee xanuunadan uu ku qaado. Dhinaca kale, waxaa kale oo aad siin kartaa haddii cunugaaga midka bilaaway ay tahay, waxaa siin kartaa oo cunugaaga wuxuu gaarsiin karaa xanuunkan dad badan oo aan tallaalnayn, haddii ilmo aan tallaalnayn ay jiraan ama aan gaarin tallaalada qaarkood, maadaama aan hore idinku soo sheegay tallaalada in ay bilo iyo ku kala socdaan. Wuxuu gaarsiin karaa cunugaas aan tallaalnayn ilmo aan weli ama aan da-doodii gaarin in xilligaas la tallaalo, ama qof weyn oo miss gareeya ayuu labadaba gaarsiin karaa. Marka adiga oo ilaalinaya ilmahaaga caafimaadkiisa, ilmaha dariskaaga iyo surroundingkaaga, ummadda ku nool caafimaadkooda adoo ilaalinayo, please, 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 mar walbo walaalahay Soomaaliyeed, dhagaha aan u furno in aan dhegeysano any rug caafimaad oo aa ku xiran tahay, any meel caafimaad oo aa ku xiran tahay, any healthy, maxaa la dhahaa, institution or healthy, maxaa la yiraahdaa, plan aa haysataba, inaa, maxaa la dhahaa, aad raacdo talooyinkoodii, inaad raacdo any, maxaa la dhahaa, dhakhtar ah oo ku dhaho mataqaanaa ilmahaaga xilligan talaalku u baahan yahay, inaad talaaladii sidii loogu talagalay mataqaanaa ilmihii ugu ogolaataan, oo ah sheekadan iska superstitionka ah ee fakatay oo ah tallaalka mataqaanaa cunugiyaa la tallaalayo isagoo hadlayninaa la tallaalayo, isagoo hadlayo hadalka bilaawaya la tallaalayo, tallaalkii markii la tallaalay kabacdi baa hadalkii kasoo daahay. Haddii la tallaalana hadalka waa kasoo daahi lahaa, haddii aan la tallaalina waa kasoo daahi lahaa. Haddii cunugaas uu syndromekaas uu leeyahay ama uu leeyahay, maxaa la dhahaa, maskaxdiisa waxan wax ku jira ay tahay, jirkiisa wax ku jira, chromosomekiisa qaabkaas ay u diyaarsan yihiin, no matter what, Wixii ku dhici lahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray, tallaalna uma keenin, tallaal la-aanna kama reebin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, it's nothing to do tallaalka ilmaha ku dhacaya autismka ama ilmaha ku dhacaya ADHD da, Down syndromeka, waxay doontaba ha ahaatee, iyo tallaalka wax iska quseeyo oo cad oo, maxaa la yiraahdaa, sida la publish gareeyey oo dhakhaatiirta isku raacday oo Food and Medicine Control of United States kasoo baxay oo la dhahayo, mataqaanaa, tallaaladaasa ilmahaas noocaas wax u dhimay ma jiraan. Marka biidni Illaahi baari, yaan ilmaha tallaalada laga hor istaagin. Dhinaca kale, waxaa kale oo iyadana recommended ah waalidka raba inay ilmaha ka bixiyaan wadan, inay ka bixiyaan oo wadan kale ay geeyaan, fiiri wadanka saxadiisa iyo qaabka uu yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aa ilmahaaga aa bixinayso, ayadana waxaa jirto tallaalo la qaato, ama haddii aa meel cusub aad tagto oo aa wadan cusub aad tagto, iyadana waxaa suurtagal ah inaad tallaalo aa qaadato si aad deegaankaas ama environmentgaas waxyaabaha ka socdo ee jirkaaga uu iskaga dabaro ayaa iyadana, mataqaanaa, aad iyo aad macquulgal u ah. Marka biidni Illaahi baari, tallaalka wuxuu limit gareeyaa ama yareeyaa chance-kii uu qofka xanuunka ugu dhici lahaa, ee tallaalka isaga xanuun ma keeno. Su-aasha kale oo iyadana walaalo fara badan ay soo weydiiyeen waxaa kamid ahayd, "How about flu shotka?" Flu shotka waxyaaba aa choice u leedahay jiro. Flu shotka asagana saas oo kaleeto inaad qaadato ma xuma, laakiin adiga oo markaas qandhan ama adiga oo flu uu ku hayo inaadan qaadanin ayay waxay tahay muhiimadda ay tahay flu shotka, oo ah midka hargabka loo qaato, seasonal hargabka midka loo qaato, 3dii biloodba mar ay dadka qaar ay qaataan. Waana ka maarantaa, waana qaadan kartaa, mana qaadan kartid. Marka taas aday kugu xiran tahay. Imaa tallaaladan ee caruurta yaryar loogu talagalay, early childhood tallaalada loogu talagalay oo first 5 years loogu talagalay inay qaataan, waa must inaad qaadatid. Haddii kale maxaa kugu dhacayo? Xataa waxaa weynaysaa iskuulku enroll gareeyo, sababtoo ah every school waxaa sharci ka ah in aa keento ilmahaaga tallaalada u qaatay. Marka waalid fara badan maxaa ku dhaco? Haddii, mataqaanaa, ilmihii xilligii loogu talagalay aysan tallaalin, markuu ilmihii xilligii iskuulka soo gaaro inuu ilmahaagii tallaalkii hal mar uu wada qaato, wajis ayada laftirkeeda ma dhahayo waa risk, laakiin waxaa oga sii fiicnaan lahayd jirkiisa in uu sidii loo.